Ay soo qabteen harimacadkan yaryar ee dhasha ah ee horteyda yaalla, kaasoo ay tiradoodu tahay 10 xabadood. Waxaa lagu hayaa laba eedaysane iyo gaadhigii siday.
Hadaynu ognahay, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu waxay gacanta ku haysaa oo imika xanaanaysaa ee degmada Daarasalaam lagu hayaa 109 hareemcad, kuwaasoo lagu qabtay iyagoo waddanka laga saarayo ama la haysto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bisha 8aad 2025, ah maalin Khamiisa, waxay ciidanka bilayska ee qaybta bariga Hargeysa, gaar ahaan degmada Sallaxley, ay soo qabteen harimacadkan yaryar ee dhasha ah ee horteyda yaalla, kaasoo ay tiradoodu tahay 10 xabadood. Waxaa lagu hayaa laba eedaysane iyo gaadhigii siday. Harimacadkan oo la doonayay in laga ganacsado oo la dhoofiyo, waxaa Ilaahay ku guuleeyey howlgalkii la galay in ay soo qabtaan ciidanka bilayska ee magaalada Sallaxley. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan guud ahaan ciidanka bilayska. Bulshada reer Somaliland waxa aan u sheegayaa in ay mamnuuc tahay haysashada iyo ka ganacsiga duurjoogta, siiba harimacadkan oo ah duurjoogta tirada yar leh ee ka sii dabar go'aysa magaalada. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada aad iyo aad iyo aad ayay ciidanka bilayska u wada shaqeeyaan, waanay ka hawlgalaan howlgallada ay noo soo ogaadaan wasaaradda deegaanku. Ciidanka bilaysku meel kasta oo uu joogana waxa uu ku amran yahay in uu ka hawlgalo, isla markaana gacanta ku dhigo duurjoog kasta oo ay arkaan in la tahriibinayo ama la kala iibsanayo. Waxaa mamnuuca iibsigeeda, ka ganacsigeeda iyo haysashadeedaba. Duurjoogtana duurkeeda ha loo daayo.
Sidaa afhayeenka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya afka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, dadaalka ay sameeyeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku soo badbaadiyeen waxa weeye 10-ka hareemcad ee la doonayey in waxa weeye laga ganacsado oo waxa weeye la iibsado. Saynu ognahay, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu waxay gacanta ku haysaa oo imika xanaanaysaa oo deegaanka Geed Deeble ee degmada Daarasalaam lagu hayaa 109 hareemcad, kuwaasoo lagu qabtay iyagoo waddanka laga saarayo ama la haysto. Marka bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa in duurjoogta duurkeeda lagu ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkay dhigay bay qiimo ku leeyihiin, duurkaas ayaa waxa weeye ay sharaf ku leeyihiin. Waad dareemi kartaa hooyo laga soo hoos qaaday dhashii yareeday lahayd. Markaa waxaan bulshada Somaliland ka codsanaynaa sida wanaagsanay ciidanka oola shaqeeyaan inay waxa weeye duurjoogta ilaaliyaan oo waxa weeye duurkeeda lagu ilaaliyo. Runtii waxa weeye dhibaato weyn ayay waxa weeye dareemayaan. Hooyaa laga soo hoos qaadayaa, hooyadaa dhashay stress bay u dhimanaysaa runtii. Marka waxaan bulshada Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinaynaa in duurjoogta duurkeeda lagu ilaaliyo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciidanka, gaar ahaan waxa weeye qaybta bariga waxa weeye Hargeysa oo weliba degmada Salaxley oo runtii dadaal badan sameeyey. Waxay doonayeen in waxa weeye sida laba eedaysana ayaa lagu hayaa iyo gaadhigii waxa weeye ay ku wadeen oo runtii la doonayay in la soo geliyo gudaha magaalada. Runtii eedaysanayaasha kale ee waxa weeye iyaguna ku lug lahaa ee waxa weeye dadkaa hagayey ee doonayay inay iibiyaan, iyagana waxa weeye ciidanka waxaan ka codsanaynaa in waxa weeye baadhistooda la dedejiyo, iyagana waxa weeye tallaabo laga qaado. Duurjoogtu waa khayraadkeennii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dhulka dhigay, waa hodan, waxa weeye waa quruxda waddanku leeyahay. Markaa aynu duurjoogteenna dabiicigaa ilaalino. Haddii duurjoogtu naga dhammaato, sida maantaba Hargeysi ama gobolka Maroodijeex uu Maroodijeex u yahay ee maroodiga aynu caanka ku ahayn, haddii aynu duurjoogteenna dhammaynana, sidaas si la mida ayaa jiilasheenna dambe ay sheeko ku noqon doontaa.